Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaan waa nuxurka wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyadeena. Qodobadeenana waxaa ugu waaweyn Al-Shabaab oo ugu dambeyn isaga baxday degmadii ay rabtay in ay ku mintido ee Xarar Dheere, gobolka Mudug. Haddaba saaxiibayaal, xogo soo baxaya ayaa daawan doontaan. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay arrintan waxay sheegtay inay u tahay guul muhiima, maadaama Xarar Dheere in muddo ah ay ka talinayeen kooxda Al-Shabaab. Haddaba ka bixitaanka Al-Shabaab ee Xarar Dheere ma dhabbaa mise jira? Barnaamijkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila sirdoon oo aan arrintan ka soo xiganay ayaan sidoo kale codadkooda idiin soo gudbin doonaa. Al-Shabaab kadib markii loo dhowaaday degmada Xarar Dheere ayaa ay isaga carareen, maadaama tani ay mar horeba dhici jirtay oo deegaano fara badani ay isaga ruqaansadeen kadib markii ay kusoo dhowaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa xaqudirarka. Xogihii ugu dambeeyay arrimahaasi laga helayo ayaa daawan doontaan, iyo sidoo kaleba dagaalka Al-Shabaab oo sii xoogeysanaya. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu dadkiisaba ka codsaday inay ugu heeliyaan dagaalka dowladdiisa ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas iyo sidoo kaleba wixii inoo raaca ayaa saaxiibayaal halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Fadeexadii ka dhalatay dhul ay dhaceen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble iyo la taliyihiisii Cabdicasiis Ashkirna waan idiin la wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, daawadayaal, xogo kusoo kordhay. Saaxiib daawadee, soo dhawow muuqaalka iyaga la garay oo faafi, inagu soo biir, sabscribe inoo saar janalka oo furagan balaalkaasi durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo sidoo kaleba muuqaaladeenna. Saaxiib daawadee, laagtu waa inoo muhiim, hana hilmaamin, maxaa yeelay iyada ayaa dhaqaajinaysa muuqaalkan. Mahadsanid. Markaana aan gudagalno faaqidaada qodobadeenna. Al-Shabaab ayaa iskaga baxay degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Wararka inaga soo gaaraya degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug, maamul goboleedka Galmudug, ayaa sheegaya ama ku waramaya in Al-Shabaab isaga baxeen oo isaga ruqaansadeen degmadaasi oo ay in muddo sanadaha ka talinayeen. Dadka ku sugan Xarar Dheere ayaa soo tabiyey in Al-Shabaab xalay ilaa iyo saaka ay ka daadguraysanayeen waxyaabaha muhiimka ah ee halkaasi ka yaalay. In ka badan 15 sano ayay kooxda Al-Shabaab ku sugnaayeen degmada Xarar Dheere, waxaana magaaladan oo dhulxeebeed muhiim u ahayd kooxdaasi iskaga bixitaankoodana waxay ka dambeysay, sida la ogaaday, culays dhowr jiha ah oo lagu hayay kooxdaas. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa isku hub uruursanaya sidii ay Al-Shabaab uga saari lahaayeen deegaanada ay ka joogaan gobolada Galgaduud iyo Mudug. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanka ayaana howlgalladan ka bilaabaya Mudug iyo Galmudug ama Galmudug oo dhan kadib markii ay soo xureeyeen maamul goboleedka Hirshabelle, siiba gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxda Al-Shabaab waxaa loo geysanayaa jabkii ugu xumaa, waana ay ka sheekeyn doonaan ayay leeyihiin khubarada ammaanka. Kooxdan Al-Shabaab ayaana isaga cararaysa deegaan walba, waxa ay diidan tahay in ay la dagaalgasho ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee raba inay la diriraan. Kooxdan Al-Shabaab ee haatan isaga baxday Xarar Dheere ayaa waxaa lasoo warinayaa in markaasiba ay rabaan in goobo kale ay xoojiyaan, walow arrimahaas oo ay leeyihiin kuwo markaasiba been abuur ah oo markaasiba faashil noqon kara, maadaama Al-Shabaab goob aysan difaacan karin. Ciidamada dowladda Soomaaliya goob kasta oo ay kusii jeestaan Al-Shabaab ay isaga carareysaa. Tani ayayna la yaaban yihiin saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo guud ahaan ciidamadaba. Saaxiibayaal, daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaa la socotaan. Weli howlgalladan ayaana markaasi aanba qaadaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday inay ugu heeliyaan howlgalka dalka ka soconaya ee Al-Shabaab lagu wiiqayo awoodooda laguna tirtirayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka Soomaaliyeed ka codsaday inay u heeliyaan uguna heeliyaan.
sidii uu u soo celin lahaa qabkii Soomaalida. Madaxweynaha ayaa codsaday in mar dambe aysan dadka Soomaaliyeed hoos isku fiirin, isagoo wacad ku maray inuu xaqiijin doono intii uu karo himilada ay u qabaan inay dunida wax la qaybsadaan. Soomaaliyey, walaalayaal dhammaantiin, waxaan idinka codsanayaa inaad ii hiilisaan anigoo ah madaxweynihii aad shalay doorateen. Waxaan idinka codsanayaa inaad iigu hiilisaan soo celinta sharafta iyo karaamada aan muddada dheer ka oomannahay, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sheegay Madaxweyne Xasan in Soomaalidu ay ugu horeeyaan ummadaha ugu sharafta badan dunida. Sidoo kale wuxuu xusay in dalkeenna ay barwaaqo buuxdo. Soomaaliyey, aniga iima muuqato sabab aan u noqon weyno dadka dunida ugu sharafta badan uguna farxadda badan. Waan noqon karnaa ee walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad iigu hiilisaan mashruucaas, ayuu hadalkiisa kusii daray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka Soomaaliyeed ka codsaday in mar dambe aysan hoos isku fiirin oo khilaafaadka dhexdooda yaalla ay ka gudbaan si dunida aan u hiigsano. Madaxweynaha ayaa codsigan kusoo gabagabeeyey khudbad uu jeediyey oo uu kusoo koobayay horumaradii ay sameysay dowladda uu hogaamiyo ee uu isaga odayga ka yahay 7dii bilood ee markaasiba xafiiskay joogtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dib talada dalka loogu dhiibay 15-kii May ee sanadkan kadib doorasho ka dhacday hangarka Afisyooni xeyndaabka Xalane ee magaalada caasimadda Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hab hogaamintiisa wanaagsan aada loogu riyaaqay, maadaama inta badanba uu howlgeliyey ciidamada dowladda, sidoo kalena uu guulo waaweyn ka keenay dagaalada markaasi dalka ka soconaya ee Al-Shabaab lagu baacsanayo. Saaxiibayaal, markaana aan usoo laabano fadeexadda dhex taala Cabdicasiis Ashkir iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaa isku dayay inuu awood isticmaalo ayaa la leeyahay, maadaama arrimahan oo idilba ay kusoo biyo shubteen. Isbuucyadii lasoo dhaafay ayaa ra-iisul wasaare Rooble waxa uu deegaanka dhulka ku yiilay uu geystayba ka tarabiilo dhulka lagu qodayo, maadaama uu doonayo inuu dabaqa hoose uu ka dhiso dhulka hoostiisa. Cabdicasiis Ashkir oo kasoo jeeda beesha reer Ayaanle Ceer ayaa isna keensaday baabuur tiknika ah oo aada u hubaysan, isaga oo ku goodiyey inuu dagaal ku qaadayo Rooble iyo cidda la socota haddii ay isku dayaan inay dhulkiisa dhismo ka bilaabaan. Mahad Salaad iyo ganacsatada beesha Ceer oo soo farageliyay arrintan ambaarno. Maxamed Xuseen Rooble ayaa u dacwooday agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad, kaas oo ehel hoose la ah Cabdicasiis Ashkir. Mahad Salaad ayaa ka codsaday Cabdicasiis Ashkir in uu u ogolaado Rooble inuu ka bilaabo dhismo labada boosba, arrimaha lacagtana dib looga heshiiyo. Cabdicasiis Ashkir ayaa ka biyo diiday arrinkaas, isaga oo sheegay in uusan marnaba ogolaanaynin in hantidiisa uu dhaco Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uuna wacad ku maray in uu ciidan diyaarsaday uu kula dagaalo Rooble haddii uu isku dayo inuu dhiso booskaas. Dhanka kale, waxay iyagana isku dayeenba inay arrintan soo dhex galaan ganacsatada beesha Ceer oo ay ku jiraan Maxamed Deelaaf, Xuseen Goley iyo qaar kale, iyaga oo doonayayba in la dejiyo xaaladda si hoose arrintan loo dhaqo. Waxa ayna ku doodeen in fadeexadda ka dhalata murankan ay galfan doonto dad badan, laakiin waa ay ku guuldaraysteen. Beesha Sacad iyo Ceer oo isku bira tubanaya markan. Waxaa muuqata arrintii faraha ka baxday. Beesha Ceer ayaa ka codsatay beesha Sacad ee uu kasoo jeedo Rooble inay la taliyaan Rooble arrintan boobka uu wadana uu joojiyo. Dhanka kale, beesha Sacad ayaa ku goodisay inay diyaar u yihiin inay difaacaan dhulka uu sheegtay Rooble, haddii xitaa ay tegayso inay ciidan geeyaan waddada Jayga si ay u difaacaan hantida uu xaqa u leeyahay wiilkooda Rooble. Ugu dambeyn, gunaanadka hoggaanka dhaqanka ee beelaha Sacad iyo Ceer Gaar ahaan reer Ayaan leh ayaa maalinimadii Jimcada waxay u ballansanaayeen inay mar kale isku dayaan inay xal ka keenaan cidda milkiilaha u noqonaysa dhulka laga dhacay shacabka Soomaaliyeed iyo sida laga yeelaya lacagta lagu dhacay magaca xafiiska ra'iisul wasaaraha ee Rooble ku doodaya in laga dhacay. Wixii ku soo kordha muranka ka dhashay dhulka ku yaala xaafadda Jayga gadaal ayaan idinkaga soo gudbin doonaa saaxiibayaal daawadayaal. Nuxurka wararka ayaa inagala socotay Nabadino.